Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa caawa iyo habeen kale oo cusub, waa taariikh cusub, waa sheeko cusub, waa sheeko kale oo xaaladu jeexjeexeen, waa waqti kale oo aada u qurux badan. Caawa tamaandha ku xigtay Faadimo Cabdilaahi ka war waar waa wareey tamaandha caawa xitaa comment.
Waan ka soo horeyn karaa aba hooyalo.
Wallaahi haddaad ka soo horeyso, haddaad ka soo horeyso libaax baad nagu leedahay anagii anagoo dhan, laakiin
Adkaata inaan kasoo horeeyo waa idin tusayaa, xabiibo, waaya.
Waa arkaynaa.
Waay.
Waa arkaynaa yaa inaad ka soo horeysid, we will see. Sheekadani, guys, waa sheeko cusub iyaduna oo hadda taagan oo xaaladeeda wadata siday Faadima inoo sheegtay, laakiin waxaan rajaynayaa inaanay sanbacad noqon. Yaa kolley sheekadani ma dheera, 30 ilaa 40 daqiiqay soconaysaa, laakiin waa adagtay siday Faadima ii sheegtay. Xabiibana waa gelaynaa hadduu Ilaahay dhaha. Wardi waxay tiraa "I'm the next." Okay.
Leegta saara asxaabtaydii, hablahaydii, inamadaydii. Calaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantiin, salaanta waa idinka qaadnay.
Soo dhawaada, habeen wanaagsan oo wacan, habeen kale oo qurux badan, habeen kale oo barakaysan, habeen kale oo habeenada ka duwan. Waxaan rajeynayaa Faadumo sheeko adag baan kusii dul qorayaa kan horta intaan hadhow magaca sheekada iyo waxay tahay aynaan ogaan. Okay, saluu cala alxabiib, nabiga ku saliya, guys. Soona dhawaada, hal marna like-ta inoo saara, hal marna like-ta inoo wada saara. Man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Qofka naftiisa sharfaa isagaa sharfan. Ya man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Wallahi waa mahmaah cajiib ah. Maygaag baa maygaag ma horeysa, maygaag isma arkin. Okay guys, diyaar ma tihiin? Walaashay Fartun waa ku salaamay oo marba magaca bedelata from UK. Horta reer UK maxay magaca la bedeshaan? Maxaa jiga idiin diidan inaad daawataan reer UK? Ma odayaashiina idiin diidan inaad daawataan sheekooyinka oo diidan inaad sirtooda ogaataan? Marba magacaad bedelataan, Khadiijo, Farduus, Sahro, Eliyaas, qaar baa magac nin xitaa la soo baxay. Yaa kaarhkana xoog baa laydinkaga qaada, waan ogahay, waan isku keendirayaa suga reer UK. Okay, diyaar ma tihiin? Nabigana ku saliya alayhi salatu wasalaam. Faadima, soo dhawow.
Caleyhi afdal salaatu wasalaam. Gabadhii habeen dhawo sheekadii aan ka sheekeynayay, dadkii lahaa waan caawinayna, amaadan u dirin lambarkoodii, lambarkeedii, lambarkii aan kuu soo diray.
Walaal, hal gabadh baa ii soo weydiisay, halkii gabadhna waan u diray.
Ha, okay.
Hal gabadh bay soo weydiisay.
Okay.
Okay, thank you. Ina mari eeg, Cabdilaahi Xasan bay la soo baxday, xitaa waa gabadh wey, waa Kawsar baa la dhahaa, saan u garanaya ka warama. Xitaa qofkaa isa soo qoraysa waan garanaya. Cabdulaahi Xasan bay la soo baxday, laakiin waa Kawsar baa la dhahaa, waan ku dhaaran karaa. Balotaasi waa been ha tiraahdo. Intiina badan ma garanaysaan, laakiin anuu halkaa soo fadhiya qof kasta waa ogahay kii magaca soo bedeshay, halkuu kaga jiro, waddanku joogo, everything. Laakiin haddaan wax badan sheego hadha waxaan waa jin royal. Qaar ba waxaan ogahay xitaa inay iyagoo laydhsanayna daawadaan, laakiin habeen kasta waan ka qallayaa, waa ogahay.
Qaar baa yidhaahda weli baaba ku jirnaa xilliga nabiga naga daayo, maadan arag.
Waa ark, anigu waa ogay. Hadda qof kasta wuxuu qabanayaan ogahay. Carwataas inantaas Cabdullaahi Xasan ugu qorantaa tiraa magacaygu Kowsar maaha. Wallaahi hadday tiraa beenaalan ahaan ku dhahay.
Adkaad.
Anigu waxaan sheegi karaa hadda waxaad qabanaysaan saacadda. Okay.
Maxaan qabanayaa anigu? Maxaan qabanayaa, Roy?
Su-aalaha laisma weydiiyo, hadhow anaasan jin baa tahay. Ina mari.
Su-aalaha weydiinayna dhow.
Waxaa samaysaa inantii sheekada ii soo dhiibay, walaalo, gacanta soo taago. Felis, Felis mise Filsan? Okay.
Okay, bismillah.
Filsan, gacanta soo taago walaalo. Inantaa insha Allah waa inan yar, waa inan aada u daayar. Waxaad samaysaan, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan la damqan doono, la geli doono meel kasta, la geli doono, la geli doono, la geli doono, sidii nasteexaha ku socona inaa nasteexood ku socoteen laydinku dhufo.
Hey, okay.
Waay, Filsanay, gacanta soo taag. Inantaas marka gacanta soo taagto soo dhaweeya. Okay. Cabdiqaadir oo kabiir intaas u xidhaye, aniga oo yar oo markaasuun dee garaad yeeshay ayaa waxaa laysiiyey habareertayda ciidan ahaan laysiiyey. Habareertay markii ciidan ahaan laysiiyey, habareertay markaa waxay ahayd habareer aada u kulul, dhib badan, qaylo badan, dukaan haysata. Caruurtiibaa markaa caruur waaweyn bay lahayd oo gabdho waaweyn bay lahayd, gabdhihii baa laga guurguursaday. Markaa si anigu aan u caawiyo, gacanyaro ugu noqdo ayaa laygu keenay. Waxay dhashay wiil weyn ayay dhashay. Wiil weyn bay dhashay. Wiilkii markay dhashay, wiilka waxay samaysaa 150 gacmood maxay ahaay? Aqliley keenkii walaashay qaali.
Aqley, aqley aa soo noqotay. Geedba geed baa ka weyn. Thank you, aqley. Hablaha giftiga quruxda badan soo dira dhammaantiin, aad baa umahadsantihiin. Markaasuu dhiig igu kacaa, markaasna si fiican sheekada u guraaca. Okay, ku soco.
Boorkuu kaa kiciya.
Boorkayga kiciyaa. Geedba geed baa ka weyn. Ina mari.
Okay.
Haye Faadma, soo jeesano.
Maasasaan qoray.
Ha, okay.
Okay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday markay halkaa marayso, habareero ah waxay ahayd qof aada u dhib badan, dhibta, ikadeeda, idisha. Inan baa markaa jira ay iyadu dhashay oo wiil weyn ah. Habareer dukaan bay haysataa. Wuu idilaa, wuxuu igu yidhahdaa, "Dukaanka lacag ka soo xad." Iisoo xad lacag, lacag iisoo xad buu igu dhaha.
Haye.
Lacag iisoo xad. Uu idilaa, wuxuu igu yidhaahdaa, "Lacag iisoo xad." Lacagtii haddaan markaan u xado oon is idhahda yuu ku dilinaba, lacagtan u xadoon u geeyo, habareerna hadhow bay idilaysaa. Waxaa noqday ilmo yaroo dheri labada dhinacba ka gubanaya oo xaggana layga dilayo, xaggana layga dilayo. Hooyaday hadday noo timaado markaa magaalada, isla magaalada ma joogto hooyo. Haddii lacala ay noo timaado, kudhahdo, "Hooyo, dhibtaas ay haysata," waxay igu tirahdaa, "Ma iskala joog habareerta, caawi habareerta, adduunkaa wax laysku taraa, aakhira waxba layskuma taree, la joog." Xoogaa baan soo gaadhay ee habareer sidii iigu dhib badan tahay. Habareer baan ka tegay, magaaladii baan ka tegay, magaalo kalean aaday, ayeydey baan u tegay. Markaa habareer baa meeshii ka guurtay. Habareer markay guurtay, ayeydey baa lii geeyey oo haddana ciidan laygu geeyey. Ayeydey markii lii geeyey oo aan ayeeyo u tegay, Cabdilqaadir, oo ayeeyo aan la joogo, ayeeyo habareer waxba dilkii uun baanay lahayn, waxba kama ood sokayso. Habeenkii haddaan caruur yareer bay haysataa ayeeyo, waa ayeeyo yaroo dhalinyaro ah, caruur yareer bay haystaa, midna anigay la egyahay, midna iga wen yahay. Cuntada iisoo dhigtaa, waxay igu tirahdaa, "Afka ugu gur." Haddaan wax yar ku qabsano caruurta, banaanka ii saartaa habeenkii, albaabka iga soo xidhata, habeenkii o dhan banaankaan taaganahay. Inan yar baan ahay markaa dee, 12 sano ilaa 13 sano soo gaadhay, xoogaa kurayad ilaa 14 sano, inan de inan ah. Qaatil baa maraya oo tuug baa maraya oo mid soo qayilay baa maraya oo bilow dhan baa maraya. Habeenkii o dhan albaabkaasaan taagana, waan baqaya, waan ku garaaca, "Ayeeyo, iga fur, ayeeyo, waan baqayaa, iga fur, ayeeyo, albaabka iga fur." Waa berigu markuu soo dhow yahay bay albaabka iga furtahay, soo xaraysa.
Haye, subxaan Allah.
Baaba laga qaatay bade dilka waa lagu dilayo, waa lagu seexinayay habeenkii. Dee tan habeenkii o dhan wadase taagnaanaysaa, maantiina waad shaqaynaysaa. Hooyaday markay noo timaado naftaga, "Hooyo, dhibaatadaas ay haysata." Waa ayeeyda ay duca ka shaqeyso, ayeeyda habaara ka shaqeysane, ayeeydaa la joog, ayeeydaa wey indhaha lay cadaystaa. Deetana wataa Filsan ayaan u malaynayaa, Filsan qofka aan inta soo dhaweeyay.
Cabdilqaadir oo hadday ayeeyo sidii tahay oo ay ayeeyo sidii ii dhibaataynayso, xoogaa soo weynaaday, dhibtii inay igu sii badato maahaana igama hadho, dhibtii inay igu sii korodho maahae igama soo yaraato. Waxaan isri iska hadda gabadh weyn baad noqotay, 14 sanaad jirtaa. Maadaamaad 14 sano jirto oo kolley aad shaqaynayso, shaqo tago, iska shaqayso, reer u shaqeeyo, lacag qaado.
Haye.
Oo dhibtan iyo banaankan laguu saarayo habeenkii oo dhan aad cabsanayso, baqayso iyo wadna xanuunkan iyo wadna kurkurkan ka tag.
Haye.
Waan iska baxay. Waxaan aaday, Cabdilqaadir, oo magaalo kale magaaladii ahayn baan tegey. Islaan habaryar markaa ii abaa magaaladaa degan. Waalintood waxaan ku idhi, habaryar waan shaqeeyaa ama habaryarta ayaan u soo shaqeeya ama ayada u soo shaqeeya, maadaama ahay qof shaqeynaysa xooggeedana abaal aan looga hayn, waxaan doonaya inaan reer aad ii geyso oo aan reer u shaqeeyo oo diracayga iyo kabahayga iyo kareemkayga aan ku filnaado.
Haye guys, qofkaasoo kale sorry dhaha. Inan yar oo Soomaaliyeed oo reerkoodii ay dayaceen oo marbar heer u shaqaynaysa, qofkaasoo kalena dhegeysan karnaa, qofkaasoo kale wax ka baran karnaa dulmiga wadankii ka jira. Laakiin qof le waa la iska kay dilay maanta dhan, waa lay dilay, waa lay garaacay, intaasay qaraxday. Tanoo kale anugu sheekadoo kale qof kaloo kale u garaabi karaa, waayo waa wuxuu ku qasban yahay, waa wax noloshiisa la soo kulantay. Qofkaasoo kalena la damqan karaa xitaa. Anyway, ku soco. Xabiibo way ku xigtaa walaal, sheekadan ma dheera, way ku xigtaa Xabiibo Saamiya, ku soco.
Cabdilqaadir oo haddii aan habaryartay u tagan ku uri, habaryar, waxaan doonaya inaad shaqo ii geyso oon kareemkayga iyo shaqaysto. Waxay igu tiri, okay, aniga ii shaqee, anaa lacagtaadana ku siinaya.
Haye.
Habaryar waan u shaqeeyay. Bishii koowaad baa dhammaatay. Taleefon yar bay ii keentay. Taleefonkaa yar baan iska haystaa Facebooka, markaa aan ka yaro galgalaa. Taleefonkaasaan iska haystaa, gurigaasaan uga shaqeeyaa, caruurtaan u hayaa, caruurtaan u xambaaraa, adeegaan u doonaa. Dee qof shaqaysanaya xooggiisa xalaashanayaan u shaqeeya. Bishii baa dhammaatay. Bisha dambaan ku siinayaa habareer shaqee. Bishii kalaa dhammaatay. Bishii saddexaad baan ku siinayaa shaqee. Bishii saddexaad markay dhamaataan ku dhahay, habareer, laba mid soo kala gal. Xoogayga waxaan kuugu shaqaynaya anigu inaan lacag helayo ayaan kuugu shaqaynaya, inaad isiiso lacag iyo inaad reer kale ii geyso lacag isiinay. Waxay ku tiri, mid lacaga ku siin maayo. Gurigan aad ku noolay, cuntaad cunaysay, waad seexanaysay, waad meydhanaysay, waad u soo hoyanaysay, qoraxdaad ka hadsanaysay, roobkaad kaga jirtay, intaasoo dhan baa kuu qabanaya. Guriga waad joogaysaa, waad ii shaqaynaysaa, waadna ku khasbantahay, waana amarkayga, lacagna kuma siinayo.
Haye.
Waxaan ku uri, waan kaa tegaya haddaadan isiinayn. Dad aan u shaqeeyo oo aan lacag ka helayo oo kareemkayga iyo diracayga aan ka helayo ayaan u tegaya. Taleefon bay halkan ka soo qaadatay, aabahay bay wacday, waxay tiri, gabadhaada yareed halkan aan hayaayo, way tahriibaysaa, seedi inay tahriibtay doonaysaa.
Haye.
Miyadaa tahriibi karta? Haa. Oo xagee u tahriibaysaa? Garan maayo, anigan celcelinayo, afkiisaa u taagaysaa. Awraa igu guuraya, arigiina cid raacsada ma maqli jirtay? Awraa ku guurayo, halkan isla afka u taagaysaa oo madalaynaysayo, waxay rabtaa inay tahriibto. Aabahay mana aan ku soo akorino, dee anigoo yar bay ciidan ii bixiyeen iyo hooyada iyo reerkayagu. Imu wareysano, imu odhan maxaa jiro oo maxaad haysaayo, maxaa kugu dhacay, maxaa khaldan. Waxay taleefonka igu dhig, haddaad albaabkaa ka degto oo aad tahriibto waan ku habaarayaa, laba laba isku keeni maysid. Aabay hay habaarin, tahriibna uma socdo, mana tahriibayo, weligeyna kuma fikirin, tahriibna tegi maayo. Habarintaa waxay ku leedahay maqal. Taleefonkii baa la igu dhigay.
Haye.
Waan iskaga tegey. Gabadh baana tegeen asxaab nahay. Magaaladii waxay ii marisay habareer. Halkan nin baa la taagnaa, nin baa halkaa kula jiray dukaankaa bakhaarkaa, mid baa duhurkii la galaa, casarkii markaa halkaas laga baxo gurigaa dabadiisaa mid kula jiraa, luuqaa mid baa kula jira. Wixii qansax magaalada deganaa ee qansax ayaga ahaa ayay wacdaa, sharaftiinni bay ku ciyaaraysaa, naagta maad soo jajabisaan. Marka laga yimaadee dee lay arko ee xoogaa dee Soomaaliduna oo dadka aan waxba hubsanay, qofka wixii lagu yidhaahdo ku xukmiya ee ay wixii laygu sheegayay arki waayaan. Maalinta dambe habar waxay u bedeshay, halkan ay iila taagan tahay baangad, gabadhiina iga ceshada, wadadii baan ka meerkari waayay, halkan baa magaalada ha laga kaxeeyo. Waxay u samaynaysaa digtaa iyo dantaa magaalada ha laga kaxeeyo. Noloshii haddaan ku jiray oo aan yaaban hoos leeyahay, habareer maxaa ku daba dhigay? Waxaama waxay u samaynaysaa bilaash iigu shaqee oo aan kugu xamaasho. Ayaan Facebooka waxaan iska baranay Faarax Soomaaliyeed.
Haye.
Faaraxii Facebook haddaan iska baranay, Cabdilqaadirow, wuxuu u dhashay magaalo kale oo magaaladan aan joogo iyo magaaladan kasoo jeedo aan ahayn ayuu degan yahay oo halkaasuu joogaa, wasaarad ayuu ka shaqeeyaa. Wasaaraddan ka shaqeeyaa buu igu yiri. Wiilkii waan sheekaysanay, sheekaana dhex martay. Waxaan siri haddaad iska guursato, guurna wuu iisoo bandhigtay, haddaad iska guursato duruuftan iyo silican iyo dhibaatadan ilaa maanta ilaa maantaad soo caqliyeysatay aad ku jirtaad kaga bixi.
Haye.
Wiilkii waxaan ku ihi waayaan is aragno, ila Facebook un baan isku ku wada hadalnay. Magaaladii baan isugu nimi. Magaaladii markaan isugu nimi, uu yimi, anaan magaaladeeda kasoo tago, magaalo dhexaan isugu nimi, waanu kulanay, waanu is aragnay. Inaan dee markaa gayaankii ahoo ii qalmaya oo dee qof caadiya oo nin shaqaysta ka muuqato, inaan hagaagsanaho, araggiisi layma diiday.
Haye, aragada wax nagu qiimeysaane. Haye.
Isaguna de markii hore taleefon ahaan iyo cod ahaan iyo kool ahaan iyo sheeko ahaan iyo haasaawo ahaan dad isqanciyey baan ahayn. Araggayagiina waan isqancinay. Wuxuu igu yiri waa noqonayaa, markaan noqdo aabaha waan la hadlaya, waan kusoo doonaya. Okay, waad soo doonaysaa? Haa. Xaafadii buu la hadlay, wuu isoo doonay, waa layma xiriyey. Gabadhaas mariinkeeda iyo masruufkeeda adigaa ka mas-uula maanta laga bilaabaa lagu yiri. Reer baan dulsaar ku ahay, maryo hagaagsan ma haysto, kareem cidhiima iibso, kabuhu hadday iga go-aan jaarka inaan ka qaato weeyaan. Reerkaygu meel yaro tuulaa bay iska degan yihiin oo waxay igu soo biiriyaan ma haystaan. Haddii xitaa ay haysan lahaayeen imay soo korsan anigoo de gabadhay dabeecadii dhaqan fahmayaan oo inaan wax u baahanahayba ma moodaan. Wiilkii waxba iima soo dirin bishii koobaad, bishii labaad, bishii saddexaad. Aniguna waan ka xishoonayaa, ina yaroo markaa uun tamaandho noqotay baan ahayoo inaan ku idhaahdo walaal lacag iisoo dir aad bay iila tahay xishood, waxaan dee aan ka xishoonaya ila tahay.
Haye.
Bishii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, 6 bilood markaan isku mehersanahay, taleefonkaa qalalan uun igula soo hadlo, $1 xitaa beribaad ka dhigo aanu isoo odhan, ayuunbaa waxaan is iri inanka ninkan adigoo maanta halkaa jooga oo u baahan oo xaaskiisii aan shilinku siinayn, guri markaad ugu tagtana muxuu noqon doonaa?
Haye.
Aabahay baan la hadla, waxaan ku uri aaba wiilkan dhaqankiisa umaan bogin, maanta banaankaa kala joognaa, wuxuu u eegyahay wiil gacan adag, hadhowna caruur iyo noloshu intan way kasii ballaadhan doontaa. Waxaan go'aansaday inaan wiilkiis ka kala baxno, aan kala tagno.
Haye, walaa fariid weeye gabadhaas oo kale. Qofku waa inuu fikiro intaanu qofka noloshiisa gelin. Waxa weye inta hadhow ceelkaambii lahayd ka joog, ku soco.
Aabahay wuxuu igu yidhi yaa naa maxaad ka hadlaysaa, maxaad ku hadlaysaa yaa adigu ninka shalay ma wiilkii shalay ku guursaday baad leedahay waxba iima soo dirin. Tag horta wiilku ha kula wareego, ha lagula wareejiyo, guriga tag, waxa yar kala qaata, nolosha dhabtaa soo arag, markaa waxaad igu tiraahdaa ninkii waan ka tegaya. Laakiin markii hore waxa eedabaradii lagugu sheegaya run ah, taasaa run ah. Ninkaa halkaasaan ku qiimeeyey oo lacag buu iisoo diri waayey. Amaad weydiisatay? Maya, maan weydiisan dee inuu ii karto Somalia ninkaygii weye. No, waa inaad u tagto ninkaaga dhaqato. Jannadu lugaha ninkaagay ku jirtaa. Warqad baan rabaa iyo warqad layga soo qaaday oo orodkan iyo boodboodkan waxaan kaa ismacaya maaha. Ninkaagu markuu ku yiraahdo gabadha halii soo wareejiyo, waa lagu wareejinayaa, kamana hadli kartid.
Haye.
Cabdiqaadir waa lai wareejiyey, gabadhii ha lay soo diro buu yiri. Gurigii waan diyaarsaday, gaadhi baa lay saaray, waa lay diray. Meeshii gurigii baan tegey. Gurigii haddaan tegay, inanku habeenkii oo dhan uu maqan yahay, salaada subax buu soo hoydaa, maantii oo dhan wuu iska jiifaa, duhurkii buu tagaa. Xaafadda hooyadiis baa waxay noo soo dhigtay markaa raashinkii. Maalina lacag yar baa halkaa saaraa, maalina waxba ma saaro. Lacagtaa yar baan qaadaa, tamaad yar iyo xabuub yar, basal yar iyo waxaasaan kusoo iibiyaa. Wixii raashina lay keenaan kariya.
Haye, guys, like saara laydinku dhufeeye. Haye.
Raashina lay keeno ayaan kariyaa, waxaa yaraan hayn ku kariyaa. Haddaan halkii joogo oo sidii u aamusanahay oon yaabanahay oo uu isaguna waxba iima dhiibo, waxba ma weydiiyo, wax keen iyo maxaad wax u keeni weyday waxaaba ma idhaahdo. Aan saa uun u eegaya. Lootarigii koobaad xareeyay. Lootarigii koobaad markaan xareeyey, aan foosho, hooyadii baa ii timi, dhakhtarkaa la geeyey, ilmihii baa la iga soo dhaliyey. Raashin waxaa loo dhigaa rufuc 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 waa 12 kiilo iyo badh, 12 kiilo iyo badh sonkora, 12 kiilo iyo badh daqiiqa, 12 kiilo iyo badh bariisa, 5 kiilo baasta ah, caagad yaroo saliida. Waa 2 bilood isku filnaysna.
Bildhaafaa lagugu soo iibinaya. Bishan marka laguu soo iibiyo, bisha kale hooyaa soo dhigtaa. Isagu lacagtan wasaaradda uu ku shaqaysto ma arko.
Haye.
Hooyaa soo dhigaysa. Bishan markay ay soo dhigto, bisha dambe waxaa malaha bisha ku xigtaa la soo dhigaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo umul baan noqday, waan ku gaajooday, waan la hadlay, waxaan ku uri walaalahaadii umulna waanahay, biilna ma soo dhigaysid, weligiina waxba kumaan weydiintaan ilmaha kuu dhalay oo dhan. Dee wax keen, xagaan wax ka keenaa buu igu yiri. Dee maxaad iisoo guursanaysa haddaadan biilkayga iyo masruufkayga gaajada iga bi'inay?
Haye.
Cabdilqaadir way igu tuntay, dameer masaajid galay camal way ii tumay.
Wuu ku dilayaa markaa.
Way boodh qaaday, dil way dhaaftay. Seed aniga wax ii weydiin karta?
Haye.
Weligeyna waa markii ugu horreysaan wax weydiinayo. Ilmuhu yaraa caanuu
Okay, haye, su'aal baan qabaa anigu su-aal baan qabaa, hablo.
Jawaab.
Dad nool miyaydaan hayn markan la iska kiin dilayo? Sidee la idin dili karaa? Teeda kale, qofkan sidee uga soo go'i kartaa qof adagoo kale oo walaashaay oo kale oo xaaskaagii oo siduu qofku qofkan u dilayan fahmi lahay baa anigu. I cannot, waxaan sawiran kara xitaa ma aha. Haye.
Cabdilqaadir ow, saad waxay weydiin kartaa dee ilmaha yar baa dee walaal u baahan, caanuu u baahan yahay. Na anigu wax makuu sheegaa, waad iga daran tahay. Hooyadii baan u sheegay, hooyo uu i dilay, waxbaan weydiistay. Hooyadii isagay wareysatay, hooyo maxaa dhacay hebelow? Waxa dhacay cunto iima kariso oo way igu qayro badan tahay oo way igu buuq badan tahay, biilka waan u siiyaayo, halkaasna miiska maalin kasta lacagta u saara. Hooyadii waxay ku tiri adigaa khaldan hooye, ninkaaga lugaha u misaaje, qaylada iyo buuqa iska daa, cuntadana u kare.
Haye.
Maxaan u kariyaa, biilbana muu siina. Aabihii baan u sheegay, aabihii wuxuu igu yidhi aaba aniga waxba iga maqli maayo, iska sabar sabar. Soomaalidu sabarka khalad bay ka aamisay. Okay, xoogaa meeshii ku silcay, gacan qaadki waa sidii u bilaabay. Waxaan tiri noloshan kuma jiri karayside, iska tag, ilmahaagana qaado.
Haye.
Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan tago oo wadankaygii iyo magaaladeydii aado. Wuxuu igu yidhi magaalo magaalo leyna halkaa fadhinayo, halkaasaa ku daaqdo. Islaan markaa qansaxayga faamilkayga reerkayga abaa dhimatay. Hooyadii baan tago, waxaan ku yidhi ayeydii baa dhimatay, waxaan doonaya inaan tacsida aado. Shilin lacaga ma arko, sidii lacag u eg tahay ma arko. Hadduu wax ii dhiga halkaasna waa xabuubta iyo basasha, waxba ma dheera.
Haye.
Hilibka yar iyo xabuubta yar iyo basasha yar waxba ma dheera. Shilin ma arko. Kareem ilow, dirac shiida ilow, kabe ilow, xafaayad ilmaha yar ilow. Ilmaha yar waa inaad adigu nuujiso, caano ilmaha yar, waxaasoo dhani ma jirto.
Haye.
Waxaan ku idhi ayeydii baa dhimatay, waxaan doonay hooyo inaad nooli isiiso oo aan tacsida ayeydii tago. Tacsida tegaysa haa, waa lagu diraya, anaa kuusoo raadraadinaya. Islaantii baa nooli yar ii keentay, gaari baan ku dhacay, magaaladeydii baan tegay, hooyaday aabahay waxaan tegay, waxaan ku idhi anigu ninkaa lama noolaan karayo, intaasoo sifaba, dil, gaajo, gacan qaad, daryeel la'aan, nafaqa daro, arad, intaaba ninkaa kulama noolaan karayo. Ilmaha yar keliya taan maanta haystaa, warqadda halayga qaad, soco soco buu igu yidhi aaba, gurigaagii ku noqo. Annaga gabadhna ka guursadaa naguma soo noqoto, guriga wax kasta waa loogu sabraa, u sabar, halkaad ku qoysato waa inaad ku qalajisato, gurigaagii tag, soco.
Haye.
Isyar dhiga adaygayo hadalkiiba ka daayo. Gurigii markaan bil joogaa, subaxii markuu soo kacaabana meeda miyaana tegin, naade orod tag ninkaagii aad. Habeenkii markuu sii saxanayo, orod bax gurigaagii aad, bax gurigaagii aad. Markay iga badatay, xaafadii reerkayga waan ka soo tegay, gabadhaan ilmaabtinahay oo la qabo iska nolol iska yara ladan ku jirtaan u imi.
Haye.
Dhibaato sheegay, soo dhawoobay igu tiri, gurigaagii way soo dhaweysay markii hore. Haddaan gurigii iska joogo, ilmahayga yaraa iska haysto, warqadna ma rabo, guur kalena hadda ma rabo, laakiin ilmahayga yar hadduu ii karo nolol yar aan iska helo, muxuunba hadhow ilaahay unba xal keenaya oo aan gabadhii iskala joogo. 3 bilood markaan gabadhii la joogay, waxay bilowday waxaan yar qaylo badana, jaqliga siigan yar naawad wixii dhalay u geede, walaala meelmaha yar ha iga habaarin. Barkadii biyahaanu ka dhaansanayna naga xidhatay, qafil ku xidhatay. Walaal biyo yar ilmaha yar ugu fooldhaqaysi, maanagaa kaa dhalnay, ma biil baad nagu darsatay, biil baad noo dhiibatay.
Haye. Haye.
Ilmihii markay gaadhay in la habaaro, biyihii yaraa wejigaan ugu maydhayay lay xisaabiyey, ilmihii aanu hadli karayn, gurigii gabadhii dee bax uun ay leedahay, hooyada iyo aabahay bay soo eriyeen, ma qof bilaadan baa ii daahaya? Ayuun baan isiri ninkii ku dilayay meel kaleood la tegaysaa ma jirto, gacantaadu way maran tahay, shilin ma haysatid, faamil hagaagsan oo maanta aad u tegayso ku garab istaagaya ma haysatid.
Ilmo yar baad haysataa, ilmo yar haystaa tahay, ma shaqaysan kartid. Ninkii ku dilayey iyo gurigaagii rufuucyadii laguu soo dhigayay bildhaafka gurigii ama ha ku gaajoodo ama halkaa habaalkiiba halkaa gurigaaga iskaga noqo.
Haye.
Gurigii baan ku noqday, waxaan ku uri waan soo noqonayaa, nooli iisoo dira. Nooligii baa laysoo diray. Nooligii markii laysoo diray ee aan noqday aan tegey, Cabdulqaadir oo dilkii uu sii laba jibaarmay. Uu sii laba jibaarmay. Kelmad haddaan weydiyo wuxuu dhahaa managaa kuu yeedhanay, reerkiina adiguu tegay maad ku maqnaatid, waxaan anagaa guursanay reer qansax. War walaalo, anugu xaaskaygii baan, ilmahaaga hooyadii baan ahay, qansaxna kaama ihi. Wuxuu ninkii i dilo oo aan iskala joogo. Lootarigii labaad baan xereeyey, lootarigii labaad baa dhashay. Lootarigii labaad markuu dhashay oo aan ilmihii maryamo haystaan, garan garan bay haystaan, saraawiil ma haystaan, way daba qaawan yihiin, kaba ma haystaan, kareem iyo shaambo iyo alaab loogu maydho warkeedaba ha sheegin. Waxaa bariiska ayra qalalan iyo laxooxda ayra qalalan aan afka ugu gurayo, gurigooda aan iskaga haysto, aan iskaga qansanayo, dee meel kale aad la tegaysaa ma jirto. Ayaa waxa dhacday, waxaan isiri noloshan silacan maad ku jiraysaa iyo dilkan iyo tunkan, ma iskala baxso, caruurtaada la baxso. Caruurtii baan ka haystay. Magaaladii markaan ka baxo, magaalada ku jirta maraya, odaygii aabihii ila soo hadlay, wuxuu igu yiri aabo, ducaa haddaad doonaysid bartaa ha dhaafin, soo laabo, anaa kaa qabanaya, mar dambe kula hadli maayo, anaa waxaad u baahan tahay ku siinaya, maanta laga bilaabo anaa kula xaajoonaya, soo noqo.
Haye, duruuftan waa duruuf badanoo qofkan oo kale waa u garaabi karaa.
Haye baan ku
Anigu hablo badan oo wadankii jooga ku nool, inantan oo kale sambacadna ma odhan karno, doqonna ma odhan karno. Waa qof nolosha ceeshay weeye, fariid weeye iyadu, laakiin noloshaa ceeshay. Alxamdulilah dhaha intiina waalid fiican haysata ama meel joogta aan lagu dulmiyi karayn waayo, laakiin waddankeena waa la isku dulminayaa. Dad islaamaan sheeganaynaa, laakiin dulmi baa yaalla. Qaado ama ha qaadan, ku soco.
Cabdulqaadir oo waan soo noqday. Aaba markuu saa igu yidhi, dee qof weyn oo waalida, markaan isaga u dacwoodana uu odhan jiray aaba ima maqlayo. Markuu igu yidhi aaba halkaa ha dhaafin, maanta laga bilaabo anaad ila xaajoonaysaa, anaa kaa qabanaya, waxaad u baahatan anaa diyaar kuula noqonaya, soo laabo, meelna aanay iga horeen. Xoogaa nayaayila i gashay, waan soo laabtay, waan soo noqday. Markaan soo noqday, odaygii maantii ma timi aaba? Haa. Ma joogtaa? Haa. Aaba anaa kula soo hadlaya, gurigaaga joog. Maantii baa igu dambeysay. Isagiina waxa lagu yiri waraa carruurtaada ilaasho.
Haye.
Cabdilqaadir oo dagaalo sokeeyaa dhacay. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen oo xaggaygii xaggiisa ah dagaaladii baa dhacay. Dagaalada aniga dee xaas baan ahay, isaguna waa ninkaygii. Marnaba hadduu dagaalku dhaco ismaan lahayn dee guri reer wada degan bay saameynaysaa.
Haye.
Halkanuu i caayaa, halkanuu ii tiriyaa, halkanuu inasab caayaa, halkanuu isinji caayaa. Hooyada iyo aabahay waxay leeyihiin naa ninka maadaa noo diida horta oo ku yidhaahda reer melihi oo dad melihi oo dadkayga waa wax dhintay, muxuu noola soo hadli waayo? May kuma idhaahdo dee ninku ha nala soo hadlo, ile aduu naga kaa qaba, laba awlaadaad u dhashay. Markaan ku idhaahdo walaalo Caliyow, hooyada iyo aabahay baa ku raba inay kula hadlaan, la hadal. Maxaa rabay? Maxay rabaan? Maxay u baahan yihiin? Ma geeri baa jirta? May, geeri ma jirto. Maxay u baahan yihiin marka aniga iga raba? Dee waa la hadalo, ilo waa waalidkaay, waalidkayna waa waalidkaa, waalidkaana waa aniga waalidkay, waa waalide, la hadal.
Haye.
Wuxuu igu yidhaahdaa naala hadli mayna, nagala tag, xaggaa nagala ah. Reerkaygina waxay leeyihiin adaa ninka qarsanayo ku yidhi faamil ma haysto. Maalintii dambe lambarkoodii, lambarkii baan siiyey. Waxaan ku uhi ninkan 1000 jeer baan idin sheegay, idinkaa igu hayay, meelaan uga soo tagana ma haysto, dhibaatada aan ku jirin Ilaahay un baan u sheegtay, waan ku sabraya, caruurteeda waan ugu sabraya, wax kastaan u qabo. Laakiin ninka haddaad moodsan anigu idinka hortaaganahay, lambarkiisi waa kaase la hadlo. Way soo wacaan kama qabto, way soo wacaan kama qabto, way soo wacaan kama qabto. Maantii dambe baa raashinkii go'ay, islaantii waxba ma keenin. Odaygii markaas ay ugu dambeysay caruurtii yarada saddex asnaan biyo uun siinayo oo wax alaaliya waxaan siiyo meelaan wax uga keena aanan garanayn ayuu maantii dambe soo jiibsaday. Isagoo suuquu ka soo dhirgay, calooshiisa uu soo dhaansaday, uu soo dhirgay, wuu soo seexday. Waanu ima, waxaan kuhi walaal, waxaan ku weydiiyey biil maad keentid? Naa biilka maadaa noo dhiibtay? Dee caruurta yaryar ee gaajoonaysa haddaad adigu soo dhirgtay, maxaad haddaadan waxba ugu keenayn aada guriga ugu soo seexatay?
Haye.
Uu soo kacay, intuu timaha halkaasaa iga qabtay buu yiri idhaaf, guriga iiga bax. De waayo haddaan ku dhaafaya carruurtayda waan kaxaysanay. Carruurteed kaxaysanaysaa?
Cabdilqaadir oo intuu timaha ijida banaanka iisoo tuuray oo gaari dalbaday, dhaweeye dalbaday, ayaa carruurtayda anigoo sidaa ugu dhegan uu ileeyahay, wallaahi haddaad itaabato mindi intaan saa kuu maryaane cidina diyadaada ikaa weydiinay, orgii jabay xitaa aan layga qaaday, ayuu carruurtii gaari saartay.
Haye. Haye.
Waa laba carruur oo yaryar, sanad 2 sano kala jira, intaasoo casho gaajoonayay, weligii aabadnimo aanu siin. Odaygii aabihiis ahay maalintii isoo celiyey, maalintiiba iigu dambeysay, dib iiguma soo noqon. Alba gurigii iga xidhay, banaanku ii saaray, carruurtiina iga kaxaysay. Halkii baan oohin la fadhiistay. Gabadh baan wacay, waxaan ku carruurtaydana la iga qaaday, meel aan tagana ma haysto, nolosheeda halkaasi taagan, anoo cagacad ayaan halkaa fadhiya. Waxay igu tiri, reer baan kuu aan asxaab nahay ayaan kuu wacay. Reerkii bay wacday, reerkii baan u tegey. Reerkii markaan u tegey baan aabihii lasoo hadlay, isaga aabihii weeyaan. Waxaan ku idhi, aaba, dhibaatadaas igu dhacday, carruurteydana iga qaatay. Wuxuu igu yidhi, carruurtaada adaa dhigay, adaa ka tegay carruurtaada, cidina kaamay soo qaadan, kumay khasbin. Iminkana carruurtayadii annagu waanu haysanaa, colaada jirtana waad ogtahay. Markaa carruurtayadu waa anaga, carruurtayadii anaga halkaan oo joogta, adigu iska bax.
Haye.
Aniga colaada maxaa iga galay? Anigu gabadhi waa carruurteedii la qansax tahay, gabadhi ciday u gasho ayuunbay la qansax tahay. Anigu carruurta weerar baan rabaa, aan guriga kusoo noqdo, carruurteedii halay keeno, aan halkaa ku haysto. Anigu mar lahii waan kaxaysanay. Maymay, adaa ka tegay carruurtan, adaa dhigay, na dhaaf. Isagii baan garaacay, waxaan ku yidhi, walaalo, waan ku baryayaa, iska kay saamax, anaaba kugu khaldanaa, wax dambe ku weydiin maayo biyaha.
Dee markan hadda, laakiin hadda adaa khaldan, laakiin sheekadan hooyanimo, sheekadan hooyanimada ee hablaha Soomaaliyeed ku mudan in laga saaro weeye.
Ya.
Ya waa la idinku shubay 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 shubay, inaan idinka shubno wey. Hooyaan ahay, carruurtan u baahanahay. War carruurta waa lagula dhalay, carruurtan aad daba ordaysaan ee 24-ka saacadood carruurteeda kama tegi karo, yaa idinka dhaadhiciyo horta? Maanta ninkaas guursanayseen waxba maad wadan, isna waxba ma wadan, Ilaahay baa dhexdiina ka dhaliyey. Haddii carruurtii adiga culays baabay kugu yihiin, adiga maxaa carruurta ku daba dhigay? Bal yaabkan idinku eega iyo amakaagan adduunka wax iyagu culays raadiyeyba hablaha Soomaaliyeed ba kow arkaan. Anigu ku soco.
Cabdulqaadir oo isagii waxaan ku iri, walaa carruurtayda aan iskaga dhex noolaado, waxaa doonta igu samee, saa doonta ii dil, waxba hana siin, nolol hana siin, keliya carruurtayda aan iska dhex joogo, xitaa xaafadiina aan ku dhex haysto.
Waan gartay.
Carruurtayda un ii ogol. Wuxuu igu yiri, kuwan iska ilow inaad dhashay, habeen inaad caloosha ku qaaday, habeen inaad hooyo ay ku yidhaahdeen, habeen inaad hooyo ku tiri, iska ilow, taleefonkaygana ha iga soo wicin, bilow ku isaar. Isagoo keliya ma aha, hablihii la dhashay baa soo maagay, il carruurtayda ku siin mayno dee, ha ku wareerin kuwan, anagaa dhalna, iska bax. Waan baxay, magaalo kalean tegey, waayo dee reer baan la joogay, reerkii baan ka tegey, magaalo kalean tegey. Depression baa igu dhacay, Cabdilqaadir oo habeen iyo maali carruurteydii baa saa ii hortaagan, yaraan baan ku dhalay, anigaa soo silcay, anigaa soo rafaaday. Waxaan islaa carruurtaada wax kasta ku hayso, hayso, ku fara adayg. Waan xanuunsaday, dhakhtar baan tegey, lootarigii saddexaad baa la igu soo sheegay. Waan wacay, waxaan ku yidhi, walaal, lootarigii saddexaadna waan kuu leeyahay, kala tegi mayno, kala hari mayno, haddaad carruurtaada iga tirtirto, aniguba mid baan hadda caloosha kuugu sidaa. Mana aha inaan kaa tirtirayo, anigu adigaa dhalay, carruurtii isoo cesho oo carruurtii aan wada haysto. May buu ku yiri. Aabahay baan la hadlay, waxaan ku yidhi, aaba, carruurtii layga reebiyo la hadal. Wuxuu igu yidhi, carruurta iyagaa dhalay, reer carruurtooda iyagaa dhalay. War halow, ma maqashaa? Haa, gabadheeda warqadeedii baan kaa rabaa. Waan furay buu yidhi, meherna iguma laha, warqadeedina sooma maqashid? Haa, dhegeyso, waan kuu furay. Mar dambe isoo wacan, adnaha isoo wici. Waan soo baxay, waxaan imi xaafadii hooyaday iyo aabahay. Waxaa laygu yidhi, carruurta reerkan iyagaa dhalay, adigana feedhuhu intaasay ku leeyihiin, annagana culayska naga dulqaad, orodoo shaqayso. Waxaan ku yidhi, waan xanuunsanaya, qalbiyan baan u xanuunsanaya, niyad ahaan baan u xanuunsanaya, hooyo carruurteedii laga soo reebtay baan ahayo, beerka ay xanuunaya, lootari baa ii xaraysanoo bilihii ugu adkaa baan ku jira, awood, tamar iyo itaal maanta aan ku shaqaysto maalin kale yeelkeeda maanta ma haysto, maanta idinkaan hiil iyo garab idinka baahanahay. Cabdiqaadir owna dhaaf ayay igu yidhaahdeen hooyo iyo aabbo. Inantaasi waa ina yar, weli 20kii umuusan buuxsamin.
Sheekadeedana hadday taagan tahay waa uun hadeer, waa 2 bilood ka hor. Allahu mustacaanay, lootar yaroo 2 bilood 3 bilood udhexeeyay leedahay. Xaafadoodiina soo eriday, gurigeediina kasoo burbur. Ilaa hadda sabab warqad lagu siiyey iyo sabab caruurteedii layga qaatay iyo waxaasoo dhan ma garanayo. Kow, waxaan rabay tiri inaa idinku nafiso. Waa ilmo yaroo iska ooyo, iska qalbi jabsanoo caruurteedii ka fekeraysa, fikan xanuunsanayso, xaalad dumar ku jirto. Dumarku waa markay ugu jilicsan yihiin, ay u baahan yihiin caawimaad, garab istaag, caafimaad, dhakhtar, taageero, intaba aan haysan. Marka waxay idinka baahan tahay duco, inaad iisoo ducaysaan beetana caruurteydii aan maruun kulanno, si aan anigu usoo rafaaday aanay iiga soo rafaadin, xitaa hadda iyagu haysanayaan. Lambar laba, haddaad gabadha caawin karaysaan, caawimaad bay idinka rabta.
Hooyadii aabaheed baa nool iyo okay, anyway, okay. Kolley dadku waa kala fikir, xitaa kuwa wada shaqaynaya waa kala fikir. Faadimo way iga fikir duwanaan kartaa, anagoo ka fikir duwanaan karaa. Anyway, intii gabadha caawinaysa Faadimaha la xidhiidho, nambarkeeduna caawa soo dhigay. Laakiin anigu hal mid baan leeyahay, tala aan siinayaa weliba hablaha. Hadda inantan oo kale tusaale ahaan, horta waa runoo markii koowaad waxaan ku siiyey credit baan ku siiyey ah in lagu dulmiyey wadankii aad ku nooshahay oo laysku dulmiyo, intaasoo dhibaatahay kugu dhacday, Ilaahayna inuu kaa saaro. Laakiin xagga dambe sheekada aniga siday ila tahay fikradayda, waa khaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa. Adigii naftaadiiba haddaad meelba geyn karayn, haddaa u fiirsada, adigiibaa taadii meel aan geyn karayno, maanta aan wax gacanta ku hayno, maanta carruurtaada aan wax u qaban karayno, maanta dhibaatada ka bixi karayno, sabab gabadhay carruur aa isku daba wado ma taalo. Ninkiina carruurtii ma diidano, haddaad u geyso ma diidayo. Ilmaha aabbihii u gee. Waa ogahay way yaryihiin adduunyada kale ragga dumarkooda ama carruurta ka qaata, way jiraan, way badan yihiin, laakiin Soomaalida siday ugu badan yihiin dunida kale inaanay ugu badnayn baa malaynaya. Taasina waxaa keenaysaa dadkeenoon fahansanayn faamilku wuxuu yahay, guurkiiyoon la fahansanayn, qofkiiyo hadduu qofkii xumeeyo aan waxba laga qaadayn, dulmigiioo farabatay, dhibaatadiioo dadka laisku eeganayo. Waa dulmiga Soomaalida dhexdeedu ka jirta. Anyway, laakiin anigu ma aaminsani, anigu waan aaminsanay in hooyo Soomaaliyeed carruurteeda loo daayo oo lagu biiliyo oo weliba maxaa hayto lagu ogaado, waa aaminsanahay. Laakiin haddii aan marba lagugu biileyn, culays aanu Ilaahay ku saarin inaad saarta ma fiicno. Waa ka xumahay waxaa kugu dhacay, waa dareemi karaa, hooyaa tahay. Laakiin maanta eg, hooyadaabaa nool, bal u fiirso, maanta hooyadaabaa nool, aabbahaabaa nool, haddana maanta dad baad leedahay, yacnihii isoo caawiya. Wax isqabanaysa oo bini-aadanku ay dhegeysan karaan oo bini-aadanka caqliga leh uu qaadan karo inaynu mararka qaar ku wada sheekaysano ayaa qurux badan. Waa ogahay dhibaataa ku haysan karta, waa ogahay adiga laftirkaagu qalad baad yeelan kartaa. Inta badanna Soomaalidu qaladkooda waa qarisaa. Waa ogahay qalad kuma saarayo, saa sheekada noogu soo gudbisay ayaanu kaaga qaadanay. Laakiin anigu talan ku siin lahaa walaaltinimo, adiga meel baad ka soo bixi doontaa, carruurtaadaasina beri meel bay ka soo bixi doonaan. Laakiin intaad carruurtaada iyo adigu ku dul dhibanaan lahayd, anu waxaan ku odhan lahaa aabihii u gee, noloshaada wado, aduu meel iska soo saar. Kulley anigu fikradayda Cabdiqaadir Royal ahaan intaas waay. Hablahana mar kasta waan ku soo celceliyaa, waa u sheegaa, waa ku soo celceliyaa, waa u sheegaa, waa ku soo celceliyaa, habeen iyo maalin baa idinku akhriyaa. Haddaan khaldanahay waa khaldanahay, haddaan saxsanayna waa saxsanahay, laakiin waa fikradayda oo keliyaata. Inantaasna qofkii raba inuu caawiyo, sidaa Faadima ay sheegtay, kolley Faadima la soo hadashay, Faadima xogteeda haysa, la xiriira iyada. Okay, Faadimo, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa.
Waxaasoo dhan waxay igaga daran Xabiibo xalay meel xun maraysay iyadoo timaha lagu soo jiiday.
Allah iyo maskii madooba xalay imsaa maskii madoobaa ku riyooday.
Okay, hal mar aan hadlo, sug. Inantaas waxay tiri Royal aday kugu dhici kartaa, gef laguma hadlo. Gef aan ku hadlay ma garanaye walaal. Qof kasta fikradiisa. Soomaalidu dhibaato weyn bayna haysataa.
Hadda Faadimo anuu fikraddeeda kuma raacsanayn, laakiin lagama yaabo inaan ku eedeeyo, inaan ku xumaysto, inaan ku dhaha "Faadimo, maxaa saa u samaysay?" Qofku waa fikraddiisa. Aniga tayda iidda, adigu waxbaad aaminsan tahay, adigu fikraddaada aaminsanow. Soomaalidu waa dadka keliyata fikradaha isku qasba weye. Weligay intaa noolaa waa iska ilaaliya. Way dhici kartaa inaan dad badan fikraddeeda ku qasbay, laakiin waan iska ilaaliyaa intaas xakamayn karo. Weligaa qof bini-aadana fikradaada iyo waxaad adigu aaminsan tahay ha ku qasbin. Iimaanka Alla idinka qaadiy. Okay, taasina habaar ma
Boos hubka dhig.
Habaar maaha, habaar maaha.
Waxa ugu muhiimsan aad u qaban kartaan waa inaad u ducaysaan walaasha inuu Ilaahay dhib ka saaro, u duceeya. Caruurta yarna inuu Ilaahay u xifdiyo u duceeya. Caruurta waxay xoog uga warwarsan tahay waxa weye iyadaa dhibaato kusoo kortay iyo cidlo iyo hooyo la-aan, dhib kale ma jirto. Markaa inuu ku duceeyo un. Waa ina mari Xabiibo hilibgee meegi maka soo dhamaatay.
Okay, inan kale soo hadashay markaan aan u jawaabo.
Kada kada.
May, wallahi aan u jawaabo, may, wallahi aan u jawaabo. May, waxay tiri inantaasina wax fiican bay soo qortay. Waxay tiri "But you always", af Englishka haddaan aqaano, waxay tiri "But you always talking about mom leaving their kids, but you are not a mom, sir." Okay walaalo, kolley hadalkaaga waxaan u fahmay mar kasta waxaa ku talisaa inay hooyooyinku carruurtooda ka tagaan. Hooyo kasta kulama taliyo, hooyooyinka waa la taliyaa. Waxaan dhahaa xitaa markaad guursanaysaan idinkoo meel iska soo saaray guursada, ninka intaad la joogtaan wax ka qabsada, shaqaysta, meel ka soo baxa, caruurtiina haysta. Haddaad laakiin waxa weeye mas-uuliyaddooda qaadi karto. Laakiin anuu hablahan hooyooyinka idhaahda carruurta iskaga taga oo aabbayaashooda u geeya, dee waa hooyooyinka mas-uuliyaddiina aan qaadi karayn, aabbahoodna uu nool yahay ee uu xayiga yuhu 20 jirka yahay. Aduu carruur yararo aabbahood nool yahay ma biilin lahayd? Adaan ku weydiiye, aabbahood baa nool.
Su-aasha dood baad nooga dhigayo, habeen baad dood nooga furi doontaa, halkaa inoogu qabo.
Haya, haddan waayo dee inaan dadka waa la yaab moogta yaa qof dhiban.
Caawa waan ka hahayaa.
Maya, qof dhiban hadda inantani way dhiban tahay. Bal maxaa, bal hadda inantaa isoo jawaabtay, inantaa nolosheeda haddaad maarayn karto ilaa inta nolosheeda ka hadhay, Faadimo la soo xidhiidh. Okay walaala Faadimo, may gama dhigaa.
Intaa qofkii caawinaya hayla soo xidhiir. Royalow, gadaashaada mas madow baa maraya, eeg.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ha, muhiimaddu waa maxaa intaa soo qoray? Gabadhu waa dhibaataysantahay, hadal looma baahna. Qofkii u damqanaya fikraddaas aaminsan, Faadimaha la soo xidhiidho ama aniga hayla soo xidhiidho. Faadima koley nambarka ii soo diray, sooma sii diri. Muhiimaddu waa intaas, wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Laakiin qof kastaa fikraddiisa ha ku cayuuqo. Okay Xabiiba, Faadima maxaa tiri? Soo dhawow.
Waxaan geli doonaa insha Allah, Xabiibo ayaan geli doonaa, waqtiguna uu iskurayaa, markaa inoo soo xidh.
Okay, Faadimo nambarkeeda walaalo ani caawa video kasoo horey kusoo qoray, waa kaas ka wici kartaa. Kan hadda haniye bartan saaran, alaabtan iibsada guys. Alaabtaas kaasna weydiin kartaa, halkaas hani ka weydiin kartaa, iyadaa kuusoo sheegi karta nambarka Faadimo. Anaad isoo weydiin kartaa, waad helaysaa nambarka Faadimo markasta. Okay, Xabiibo iyo Baarti intuu marayay?
Lambarka inanka waan idin siinaynaa insha Allah.
Intuu marayay Faadimo? Intuu marayay?
Wuxuu marayay 28 maybe mise 29.
29 ah. Faadimo ma xanuunsan ya? 21 dheh.
22.
Faadimo, saasaa kugu dambeysay.
Waa da'da, waa da'da, waa da'da, da'da wey hooyo, waa da'da, hay qabanina. Haddii baa la yiri haddii wad ku daayo gabow baan ku daynay.
Okay, waxaa soo qortaan please Xabiiba iyo Baarti 22 soo qora. Allah idin sharfo. Faadimo way daashay, habeen kastay sheekaysaa, marka hala yaabina. Thank you. Xabiibo, Baarti, waxaa soo qortaan 22.